Haddii aan guul daraysto, layma jeclaan doono. Haddii aan guul daraysto, layma jeclaan doono. Waa waxyaabaha keeni kara perfectionismka waxa loo yaqaano, inaad isku dayeyso maatalan wax kasta 100% noqdaan, aad isku dayeyso wax kastaba inaad sida ugu wanaagsan aad u qabatid. Laba, waxay noqon kartaa inaad overachieving aad tahay, aad isku dayeyso wax kastaba inaad zaa'id sida ugu wanaagsan aad u qabatid, aad zaa'id u dadaashid, because maybe xilliga carruurnimada waxaa dhici karta in jacaylka adiga lagu siinayo lagu xiray ama shardi looga dhigay adiga natiijadaada, oo marka keliya lagu ammaani jira ama si fiican lagula dhaqmi jira ay ahayd markaad adigu darajo fiican aa keentid, ama dee walaalka iyo walaasha jacayl fara badan la sii jira marka iyagu darajo keenaan, oo aad aamintay qaabka keliya adigu jacayl ku heli kartid waxa weeye in wax kastaa 100% noqdaan, ama aad dadaalkaaga aad zaa'id ka dhigtay si aad u heshay jacaylkaaga. So midaasoo ku siisa caqliyadda ama fikradda ah, yes, haddii aan guul daraysto ma la jeclaanayo. Midaasoo ku diidaysa nasashada ood maatar isku dayeysa inaad horumar zaa'ida u qabatid, laakiin dareemaysid haddii aan horumarkan samaynta anigu qof jira maahi ama qof qiimo la maahi.